Habar Jeclaa dhalay. Aniga Jacboordaan aabbahay baha dhanoo Habar Jecla dhashay baa jira. Haye, aniga carruurteeda Isaaq baa dhalay, Habar Yoonis baa dhashay. Meel lagu kala tagaa ma jiro, dadku waa wada dhashay. Laakiin fadeexaddan aad labada reer la daba socotaan labadiinnani, war maara nagala daba hadha. Dadku waxbuu isku wadayaa. War dadku meel lagu kala tegi maayo, dadku waa wada dhasha, dadku waa ehel. War ma run baa ilmadeereen? Runtu ceeb maaha, runtu fanta maaha. Meelaana Isaaq ka soo gelin ma jirto. Anugu todo afar eedooyinka oo aabbahay la dhashay, Kayse Jaamac Xas Jibaar baa la yidhahdaa. Afar ilma Xas Jibaar oo eedooyinka ruma ah baa Habar Jecla dhalay, reer Daahir dhalay, Biciida dhalay. Haye, meel aan uga baxaa ma jirto. Haye, aniga adeeraday afar bay Habar Jeclo carruur dhalay oo aabbahay ku jiro. Adeeraday ruma ilma Xas Jibaar afar baa Habar Jeclo carruur dhalay, aniga aabbahay ku jiro. Walaalahay rumay Habar Jeclo dhaleen. Walaalahay ruma, walaashay ruma baa carruur Habar Jeclaa dhashay. Aniga carruurtayda Habar Yoonis baa dhalay. Meel aan ku kala baxnaa ma jirto. 24-ka saacna labadan reer aad ka soo jeedaan waad ceebayseen. Warqabyaalada naga daaye. New ninkaaganow in adeerkay baa tagan ku qabsanayaa. Gabadhan milge iyo sharaf ku dhaqo inaadeer. Intaa un baan kuleeyahay, kumana caayayo, kumana habaarayo. Dadku milge iyo sharaf bay carruurta iyo reeraha ku dhaqdaan. Ee milgi iyo sharaf reerkaaga ku dhaqo. No labadan reer Isaaq iyo Dhulbaanta isma hayo. Siyaasad baa laisku hayaa iyo maamul iyo xukumi maysid iyo waa ku xukumaya iyo maamul baan dhisanaya iyo dhisan maysid iyo iraac iyo ku raaci maayo baa laysku hayaa, laakiin qabiili layskuma hayo. Gabdhaha nala jooga guryaha noo degan sharaf iyo karaamay noogu degan yihin. Kuwa nala ka qabo sharaf iyo karaamay ku degan yihiin Burco iyo Hargeysa. Waa maxay labadiinnan waxaa dadka idinka dhex saaray? Maxaa weeye? Iyana markay Laasacanood u soo ordayso annagayna caayaysaa, Habar Jeclay caayaysaa iyo Isaaq. Ele waa dad guna, gabdha lagama guursado, ninkay abtiga u yihiin ha bay taaganta. Adna hadda markaad sii ordayso Burcaad ku socotaa, aad Hargeysaad ku sugan tahay, annagaad ilaa xalayna caayaysa. Gow, waa soo ordaysaa, ay Isaaq bay caayaysaa, waad sii ordaysaa, Dhulbahantaad caayaysaa. War Dhulbahantana ma qaba gabadhan, adna gabadhanna Isaaqna kuma qabee, gabadha adigaa qabe eh. Gabadha reer baad ka guursatay miidiyaha ka saar iyo familkaaga miidiyaha ka saar. Nin walba naag waa qabaayeen yow tasla yaabtana in adeerkaa nin jeecsiada kula marka qabiil laga taga eh, Dhulbahanta marka laga taga eh, in adeer xushood xushood, in adeer wax isku fur oo xaggana waa la jiraa, xaggana waa la jiraaye, xishood oo wax isku fal in adeer, oo orod reerkaaga si wacan u maamulo. Un qabiil kama hadlin, qabiilna kama hadlayo, qabiil waan joojiyey, qabiil waa qurun. Laakiin adeer oo reerkaaga sharaf iyo wanaag iyo maamuus ku dhaqo. War in adeertaas maan ku qaldana mise ku saxsana? Annagaba gabdho waa nala ka qabaa, annana gabdho waa qabnaa. Annagana gabdhaha nala ka qabaa guryo degan Burco iyo Hargeysa degan. Annaguna kuwaanu qabno ee Dhulbaanta qabaa Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo degan. Gabadh kaliya oo sii ordasa oo soo ordaso cid caayaysa lama arag xaggan iyo xagganba. Labadiinani maxaa sababay? Maxaa idin kalifay? Burcana ku noolaan weyde, Laasacaanoodna ku noolaan weyde, maxaa khaldan? Yaa naga tag dul ooyin doqon ku dhala. Xagaan Isaaq ku cayn, maxaa qofka nanaabka naga tag hooyada la wasi. Maxaa khaldan labadiinnan qofi? Maxaa khaldan? Imise gabdhood baa Buuhood lagu qabaayo degan oo Habar Jeclaa? Qorligudaa dagaalku ka socday, imise hooyooyinaa lagu qabaa oo carruur haysta oo Dhulbahanta? Burcaa imise gabdhooda Dhulbahantaa baa lagu qabaa? Hargeysa imisaa lagu qabaa? Guri walbo Isaaq leeyahay guri.